Akoonka markii lacagta aad kala baxdo, bangiyada qaar waxay sameeyaan sentiyaa kaa gooya. Oo tusaale ahaan, kulama aad samayso saxbi lacag kala baxdo, waxbaa kaa jarmaya lacagtaa. Marka miyay bannaan tahay?
Bismillah. Lacagtan oo bunuugta qaarkood ay jirtaan, ma ribay ku tahay mise kuma aha? Asaaska ay ku jaranayaan se muxuu noqonaya? Masalo ay culimadu isku khilaafaan weeye, weliba ragga mucaasiriinta ah. Laakiin markaad eegto bangigu, markan tacsiilkii masalada Dr. Maxamed ka hadlay, bangiga markaad lacagta aad dhiganayso, xisaabaat aljaariya, wadaa'ic aljaariya, markaad lacagta dhiganayso, bangigu waxa weeye waa muqtarid, isaga amaahday, amaah bay ku tahay. Laakiin adiga maxaa tahay markaas? Cid wax amaahisay baa tahay bangiga, waxbaad amaahinaysaa. Haddii marka bangiga qofkan wax amaahinaya lacagta dhiganaya haddii santiyaad la siin lahaa, waxay noqon lahayd qardun jara manfaca, amaah manfaca soo jiiday, markaas ribo wey. Laakiin bankigu waa muqtarid, isaga amaahday, waxa yani uu laga amaahdo ayuu leeyahay inuu soo celiyo, allaahuma haddaanay jirin khadamaad ka dheeri ah oo adiga lagu qabtay, oo markaad yani muqaabil khadamaad uu bankiga kuu qabanayo uusan waxba kaaga jaran. Yani bankiga muxuu kuu qabanaya? Mathalan waa u tagto, waxaad tiri mar walba waa u tegaysaa, waxaad leedahay ii daabac accountka, ii daabac statementiga, hala ii daabac. Waa khidmo dheeri ah oo ka dheeri ah maxay amaahdii aad bixisay ee markaa rabta aad qaadan lahayd. Waa lagu daabacaya, waxaad leedahay ii daabac, ma garanaysaa, maaragtay waxyaabaha caynkaas oo kaleenta ah wuxuu ku goosan karaa bunuugta oo keliya muqaabil khadamaad ka baxsan usluub alqardigi. Wallahu aclam.
Waxaan isleeyahay ama ay wehelisaa, waa mahadsan yahay Sheekh Khayr Raasiye. Akoonka aad furanayso laftiisa khidma ah, adeega mogta, adigu malid akoonka mogta. Marka akoonka laftiisa aad furanayso waa khidmo, lacagna bangiga wuu ku goostaa, laakiin khidmadaas mar walbood lacag qaadanaysa lama goostee. Waxaan filayaa sanadkiiba mar bay wax ka goostaan.
Aywa.
Marka lacagta lagaa goynaya waxaa dhici karta inay tahay un lacagta hal mar ma aha. Mar kastood lacag qaadanayso haddaadan adeeg kala dalbanin lagaama goynayo, saan isleeyahay. Laakiin waxaad ogaanaysaa akoonkan aad furatay bangiga oo dhan wuxuu u shaqaynaya waxaa waaye khidmuu bixinaya, khidmada in lacagta lagu hayaa oo akoonkan xisaab furitaankiisa ah wax yaroo ramsi ay ku qaataan macnaha oo sanadkii taqriiban ah. Marka inay taas taa dhici karta.
Marka masaladaasna waa, waxaan filayaa waa masale jirta runtii. Bangiyada anagu waan ku aragnay qaarkood, kulamaa qofku wax kala baxo 10 senti kaa goyso. Marka waa masale u baahan dib in loo fiiriyo. Sanadkiina ma aha kuna aragnay, waa wax joogto ah. Haddaad 100 la baxdo amaad 50 la baxdo, way dhacdaa meelaha qaar. Marka su-aasha xitaa waxay leedahay su-aalaha dambadiyi, marka intii muhimka soo qaadanayna insha Allah. Bangiga islaamiga sida naloo sheegay waa ganacsade, muraabaxadu waa beec, alaab buu soo iibsanayaa, alaabtii waa inuu qabdiyaa oo hantaa, isagoon qabdinin siima iibin karo. Haddii kale waxay noqonaysaa qardun jara nafcan, waxay noqonaysaa yani baycu maa laa yamlik, in uu iibiyo ama uu ka ribxay wax uusan hananin. Sida aan ogahana, bangiyadu ma laha bakhaaro iyo makhaasin oo ku kaydsadaan. Marka say isu qabanaysaa arrinkaasi? Su-aasha marka bal Doctor Maxamed Xaaji Kuuriyo.
Sheekhuna waa sheegay, anigana waa sheegay dahay. Waxaan horta sideedaba mucaamalaadka maaliga ah al aslu fiiha alibaaxa wey. Sida asalka u ah waxa weeye waa inay bannaan yihiin ilaa wixii uu ku soo arooro nas cad oo xarimaya oo uu kalsoon yahay xagga sanadkiisii iyo macnihiisana uu waadix yahay mooye. Aslu waxaa waye dadku waxay curfi ka dhigtaan oo ku dhaqmaan oo mucaamalaadkooda say u maaraysanayaan, asal waxaa waa inay bannaan tahay. Mas'aladan marka in badan oo ka mid ah qabdiga waxaan la leeyahay wuxuu u noqonayaa curfiga. Curfigana waa kala duwan yahay, wuxuu ku kala duwan yahay meesha la joogo ku kala duwan yahay, badeecada la isticmaalaya nooceedu ku kala duwan yahay. Dadku sida marka majaalka ay isagaa ka ganacsanaya qaabka ay u yaqaanaan oo wax u kala qaataan oo wax ay maaragtay qabdiga ay u isticmaalaan oo u ogsoon yihiin oo ruuxan waxaan haddii sidaa la yeelo loogu talagelaya inuu isagu leeyahay uuna ku tasarufayo oo milkiisa ay tahay ayaa la ilaalinayaa. Qabdigu siiqo mucayana oo xadidan oo cid walba inay gasho ay tahay maaha.
Marka xoogaa tacqiid badan uma baahna meeshaas. Haddii wixii uu mutacaarif yahay, waxaa la rabaa badeecadan waan iibsaday, maxaan u iibsaday? Ujeeddaan ka lahaa, inaan awood u leeyahay ujeeddadii aan ka lahaa aniga inaan ku fushin karo badeecadii igu soo wareegtay aniga. Laakiin inaan un raro oon qaato oon meel geysto maaha shardiga maaha. Marka qabdiga waa laba nooc: mid waa xaqiiqi oo waxa waye badeecadii inaad inta qaadato la wareegto adiga oo gacantaada gasho ood meel aad leedahay dhigato. Midna waxaa la yidhahdaa xukmi. Xukmigaas marka wuxuu ku xiran yahay badeeco walba nooca ay tahay. Badeecada haddii matalan aad badeeca soo dhoofsato ood ka soo rarato Turkiga, badeeca lagaaga soo shaxniyo, dhar ama cunno ama muxuu qalab dhismo ayaa lagaaga soo shaxniyey. Marka waxaa lagu soo diray marka dukumentigii badeecadan lagu soo gaday ee lahayd ee asalka ahaa ee maarata wixiga ahaa ayaa la keenay oo ku qoran magacaadii ku qaaran ba gacanta lagaa soo geliyey. Dabcan habo loo kala wareegaa jira oo ta'miin waxa la yidhahdaa raacaya. Badeecadan intay dhexda kusii jirto badda yaa ka mas-uul ah? Waa lagu heshiiyaa marka hore. Mar waxaa lagu wareejinayaa meesha laga soo rarayaa lagu wareejinaya, adaa iskale marka wixii kala shahada kadib oo ta'miinka adaa iska bixinaya. Ama waxaa ku jirta noocyo loo kala waxyeelaya siiqa la yaqaano, ama waxaa lagu dalacayaa, waxaa lagu leeyahay waa in lagugu keeno Muqdisho, dekeda Muqdisho. Marka dukumentigii badeecada in lagugu wareejiyo ayaa mararka qaar qabdi noqonaya. Guri baad iibsatay, gurigii marka dukumentigiisana lagu sii wararkaa gurigaada gurigii la rari maayo, rari maysa. Marka way kala duwan yihiin meelo marka ishkaal uu ka dhaco xoogaa iltibaas ka jira way jirtaa, laakiin alaslu mas'alada qabdiga ah waxaa waaye curfiga asal u ah. Wixii marka dadka tujaarta ee majaalka ka ganacsada ay mutacaaraf yihiin in uu maaragtay sidaas waxa loola kala wareego, haddaan nas cad oo sharciga uusan ka hor imanaynin, kaasaa la raacaya. Laakiin hab kasta oo loola kala wareegayo das meel kusoo arooray lama oranayo, taas maaha. Maxaa jirta mararka qaar oo qabdiga xataa oo tanna ay qayb kasoo gelaysaa, maa laa yaqbid, ruuxa wax uusan qabdoonin oo uusan haysanin ma iibin karo. Marka leeyahay wax badan waxaa jira iyadoon lahayn la iibinayo. Caqdi waxaa jira caqdi istisnaac la yidhahdo, soo ma? Qola faryaamaad u tegaysa, waxaad leedahay aroos baan rabaa inaan gale, aqalkii, sariirihii iyo maxay ahayd armaajooyinkii iyo kuraastii iyo miisaskii iyo adduunkii hala ii sameeyo, soo ma? Waxaas marka waad iibsanaysaa lacagtii, ama waad wada bixinay ama qaar baad bixinaysaa. Badeecadaas miyay taallaa? Maba jirtaba xataa maogta, hadda kadib baa la abuuri doonaa, soo ma? Caqdi istisnaac baa la yidhahdaa. Inkastoo culamada qaar oo weliba shaaficiyada u badan ay dhib badan ku qabaan, laakiin xayaatada nolosha ayaa farad yeelaysa waxaan inuu sidaa noqdo. Marka qaar waxyaabo badanoo waxaa jira marka aanba suuragal ka ahayn. Marka waxay isweydiinayaan qabdiga. Sheekhan hadda oo Doctor Dariir la yidhaahdo, Professor Sadiiq Dariir, Allah yarxamuhu, nin oo wuxuu ahaa hay-adka raqaaba sharciga ee Suudaan ee ugu sarreysa bankiga markaziga madax ka ah, waa aad nin ugu xeel dheer weye. Marka kutub badan iyo abxaas badan buu leeyahay. Marka xadiidkan qabdiga laftiisa ayaa wuxuu leeyahay muddo dheer ka hor ayaa waxaan isweydiinayay macnihiisa qabdiga maxaa laga wadaa. Marka natiij macnaha waxaa laga wadaa buu leeyahay, isaga suuqa qanaaca ku gaaray markaas, waxa weeye shaygan aad iga iibinayso markaan u baahdo inaad igu wareegso waa inaad isiin karto. Beecu maa laa yamlik wey taas, cafwan, waxaan ka wadaa beecu maa laa yamlik wey taas, qabdiga maaha. Beecu maa laa yamlikda yani waxaa weeye maxaa laga wadaa? Markii loo baahdo waa inaad shayga igu wareejin karto wey oo aan heli karo wey, laakiin inuu markaas aad gacanta ku haysato shardi ma. Calaa ayati xaal qabdiga wuu kala duwan yahay, habkiisana wuu kala duwan yahay, marjiciisa asaaska ahna waxa waaye curfiga. Haddii markaas wax toos u cad oo maaragtay oo ka hor imanaya uusan jirin, taasa kusoo koobaya.
Leedahay muraabaxada si badan loogu faa'iidaystay. Marka qofbaa wuxuu weydiinayaa aroos markaan rabo inaan galo, waxaa la yidhi qofka hadduusan waxba haysan waa inuu dhowrsadaa, waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaax. Marka haddii aan bangiga aado oon deyn ka qaato, deyntaan aan ku arooso, dhib maa igu soo gaaray?
Su-aasha waa muhiim waaye. Tii horaan waxaynu idaafeynaya oo ah xiyaazada. Waxaa jira qabdigu, hunaak alqabdu walxiyaaza. Qabdigu waa ka wada dhexeeya, laakiin xiyaazada ashyaa gaara wuxuu yahay maxay? Waa xiyaazada waxaa lagu samayn karaa waxyaabaha tanaqulka ah ee mutanaqilaadka. Gaari baad murabaxeeyey bangigii, gaariga meeshii uu ku gatay inuu ku sii iibiyo isagoo yaalla. Cudur.
Daruuro u keenaysaa ma jirto, maxaa yeelay waa shay tanaquli karaa. Xadiid Ibni Cumar radi Allahu canhu wa ardaa, saxiix Muslim wagayri, yani nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: "Laa tubaacu xaytu tubtaac." Waliba xadiidka munaasabad buu ku yimid, saliidii uu gadanayay Ibnu Cumar iyo ninkii kale. Marka waxyaabaha geli kara xiyaazada, in xiyaazo loo sameeyo oo baanku meeshuu ku iibiye maahay meel kale uu la yimaado, hada huwa alaxsan. Waxyaabaha daruurada ay keento oo aan xiyaazada geli karin, mathalan maxaa ka mid ah? Yani tusaale xayi ah, shidaalkii baa ka mid ah. Shidaalka maanta waxaa lagu kaydiyaa haaman gaar, waad ogtihiin soo maha? Dadku ma laha, cid walba haaman ma leh, taangiyo ay ku kaydsataa ma jiro. Haddii marka qofka meeshii shidaalka uu ka gadaya baa'icii awalka ahaa isla meeshii lafteeda lagu wala wareejiyo, waxaa la oran karaa tacadur baa jira, xiyaazadii tacadur baa ka jira, leannahu shay tanaquli karo may aha. Iyo waxa la midka tusaale unbaa kaas ugu bixinaynaa. Waxyaabaha mutacadirka ah in xiyaazo loo sameeyo waa jaa-is, laakiin waxyaabaha tacaduri, yani tanaquli kara, in la tanaquliyo ayaa haboon tibqan linnas. Mas'alada oo ku saabsan ninkan aroosaya oo bangigii dayn ka qaadanaya, dabcan daynta oo la qaato waxay ka mid tahay sifooyinka wax lagu milkiyo. Taas waa inaan ogaano. Qofka siyaabo kala duwan buu wax ku milkin karaa. Inuu wixii iibsado oo uu la soo wareegay waa milkiyad, waxbuu ku milkin karaa. Inuu wax soo amaahdo oo amaahdii markaa lagu soo wareejiyana maxay, waxbuu ku milkin karaa. In waxani wuxuu dhaxlay ay yihiin oo ariiqa irth isagana ugu yimaadana waxbuu ku milkin karaa. In loo hibeeyo oo la siiyana waxbuu ku milkin karaa. Idan dayntu waxay ka mid tahay turuqu tamliikay ka mid tahay. Haddii marka dayntii loo ogolaaday, wuu ku aroosi karaa. Wallahu aclam.
Ama aanan culimada u gudbin, waa su-aal inta badan su-aal laga jawaabay dhexgelaysa. Marka kuwa aan isleeyahay runtii kusoo laalaabanayaan, qof saa'ilkan wuxuu weydiinayaa: dhul bannaan ayaan haystaa, bangiga ayaa waxaan ka codsaday inuu ii dhiso. Bangigii markuu ii dhisayo lacag buu u saaranaya. Lacagta aniga waan ogolahay maadaama dhulkii la ii dhisa aan rabo. Arrinkaas marka ribo miyuu ku noqonayaa lacagta uu saartay, mise waa wax bannaan?
Su-aashu waxa weeye, bangiga ayaa dhul kula heshiiyey inuu ii dhiso. Dhulkii uu ii dhisayey qiimihii lagu dhisayey mee lacag u saartay? Soo sidaas maaha? Ayib, horta shay walba wuxuu leeyahay khaanad uu galo marka mucaamalaadka laga hadlayo. Dr Maxamed jazaa Allahu khayr wuu caddeeyey. Waxaa jira khaanadaha ay mucaamalaadku kala galaan ama cuquudda, caqdi la yidhahda caqdul istisnaa. Caqdul istisnaa yacni in wax laguu sameeyo, ama ha laguu dhiso, ama office ha laguu diyaariyo qalabkiisa, ama guri aad degaysa ha laguu diyaariyo. Istisnaac. Istisnaacaasi laba ayuu ku yimaadaa: istisnaac mubaashir iyo istisnaac muwaasi. Istisnaac mubaashirka waxa weeye in qofka mustasnica ah ee dalbanaya in wax loo sameeyaa jihada saanica ah ee uu ka dalbaday lafteedu shaygii ay qabato. Hada huwa mubaashir. Yani maalan waxaad u tegaysaa ninkii faryaamada ahaa ama warshadii wax qalabka lagu sameynayay leh, waxaad leedahay: "Waxaan rabaa qalab xafiiseedka intaa ka kooban inaad ii diyaariso." Isagii baa warshadii leh, isagii baa kula gelaya, isagii baa saanica. Adigana maxaad noqonaysaa markaas? Mustasnic baad noqonaysaa. Marka mubaashir. Mararka qaar waxaa dhacda, waana sida bunuugta inta badan ay sameeyaan, bangigii waxaa laga dalbanayaa inuu guri dhiso. Ninkii sancada rabay baa u imanaya, guri caynkaasa, muwaasafaadkaa leh, oo naqshadaa leh, oo intaasoo qol ka kooban, oo intaasoo suuli leh, oo labada dowr ah, muwaasafaad kaamila. Banki ma laha shirkad dhisme, wuxuu ku khasban yahay inuu daraf saddexaad meesha uu soo geliyo. Noocaas istisnaaca ku yimaadana waxaa la yidhahdaa istisnaac muwaasi. Asalka marka masaladaas waa waxa lagu heshiiyo, sancadaas waa waxa looga heshiiyo, ma garanaysa? Taas ayaana asala. Haddii labada daraf ee wax kala saanica iyo mustasnicu ay ku heshiiyaan qiime, Heshiiskaas waa soconaya. Walmuslimuuna calaa maa istalaxuu calayh, muslimiintu waxay ku heshiiyaan waa almuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Taasaa asala, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdirasaaq. Su-aalo waxaa jiro ka baxsan muraabaxada laakiin tamwiilkii ku jiro. Marka waxaan jecelnahay in muraabaxada uu lagu ekeeyo, laakiin haddii aan ka shaafino qofkaas su-aasha la weydiiyey, wuxuu leeyahay: maxaa u dhexeeyo faraqa caqdiga tamwiilka wax lagu maalgeliyo istisnaaca iyo baycu salamka, oo sheikhu marka hore uu sheegay inay ka mid yihiin siyaq tamwiil? Doctor Maxamed Xaaji aan ku wareejinaya.
Caqdu salam iyo caqdu istisnaac sida ka muuqanaysa, caqdu salam, caqdu salafna waa la yidhahdaa, waa luqat alxijaaz iyo luqat alciraaq. Labadaba sida ka muuqanaya magacooda ayay u kala duwan yihiin. Midna waxa weeye sanca iyo xirfad baa ku jirta, midna waxa weeye waa salaf, waxbaa lagu hormarinayaa, badeecada thamankeedii baa la hormarinayaa, badeecadii baa dib laga keenaya. Ayada lafteedana istisnaaca wuu soo galaa fii bacdi alaxyaan marka warshadaha wax laga dalbanayo iyo waxa la midka ah. Marka cumuuman wa khusuusan wajiyan baa ka dhexeeya, yacni fa kullu ma garanaysaa, yani waxa la yidhaahdo salamka shuruud buu leeyahay khilaafsan shuruuda istisnaaca. Salamka shuruudihiisa maxaa ka mid ah? Waa in thamanka iyo muthmanka, thamankii uu noqdo mucajal, yani lacagtii wax lagu iibsanayo waa mucajal kulliyan, mana aqbalaya salamka taqsiid ma aqbalayo. Waa inaad badeecadii lacagteedii wada bixiso xaddiga aad dalbatay ood keento marka caqdiga la galo. Waa in muwaasafaat muxadada ay jiraan shayga badeecada la keenayo noociyadeeda. Waa in wasni iyo qadar mucayana marka ay jiraan. Waa in waqti muxadada uu jiro, ajal muxadada. Marka salamku ma aqbalo taqsiid, ma aqbalo, laakiin istisnaacu wuxuu aqbalayaa maxay? Taqsiid. Gurigaanaad ii dhisaysaa, laakiin marka aad aasaaska ka soo baxdo waxaan bixinayaa intaas, marka aad dhismaha dhammayso, waxaana yidhahdaan qalfoofka guriga markaad taagto waxaan bixinayaa intaas, marka aad finishingka iyo waxaa dhamaysana intaas, markaad guriga igu soo wareejiso ood furihiisii aad siiso intaasoo bilood kadibna intaas. Wahada qaabil litaqsiid, laakiin ma aqbalayo, ma garanaysa, salamku ma aqbalo taqsiid wamaa ilaa dalik. Marka waa laba beec oo kala duwan, wallahu aclam.
Waxay leedahay ribixa bangigu uu ka ribxayo badeecada uu muraabaxaynayo, ma wuxuu ogaanayaa in uusan badeecadii la soo wareegin, mise marxalada muwaacadada oo ballan qaadka lagu jiro miyuu ogaanayaa, mise markii uu hanto badeecadii uu la soo wareego uu ogaanaya? Su-aasha marka aan Sheekh Cabdirasaaq ku celiyo.
Bismi illah. Mas'alada arribixa goormaa la ogaan karaa? Waxaan u malaynayaa hadalkii Imaamu Shaafici jawaabtiisa waa ka muuqatay, soo ma? Imaamu Shaafici markuu ta'siilinayay muraabaxada thulaathiga ah, saddexda daraf ah, waa inuu nin kale badeeca uu tuso oo uu yidhaahdo: "War badeecadaas soo iibso, waxaan ribix kaa siinayaa intaasoo dirham." Marka ribixii waxaa la magacaabayaa maxay? Intaanu badeecadii milkinin darafkii, masrafkii iyo wixii la midka ah. Marka labadaba waa jaa-is, haddii la hormariyo iyo haddii dib laga sheega, labadaba jaa-is wey, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha marka bal dadka gacanta taagaya, Ustaad Ibrahim, tafadal.
Wasalam. Intaan su'aal gudagelin, marka hore waxaan ku bilaabay mahadcelin bacda alxamdulilahi subxaana wa tacaala. Waxaan mahad celinayaa labada mutaxadith oo ma garanaysaa nabadan si fiican uga hadlo u nooleeyey, waa Doctor Maxamed Xaaji iyo Doctor Sheekh Cabdirasaaq Aadan, oo ma garanaysaa arrinta hadda laga hadlayo aad iyo aad u garanayo oo ku guda jira si camaliya. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Jaamacad Salaam oo soo qabanqaabisay, maxaa la yidhahdaa, nadwadan qayimka ah oo naadirka ah oo sida badan la qabanin. Intaas ka bacdi, waxay bilaamiyeen mawaadiic muhiim ah oo ka mid ah mawaadiic saameynaysa masaarifta ama bunuugta islaamiga ah ee la dhihi karo maasha Allah way cusub tahay. Doctorku wuxuu ka hadlay Kuwii hore iyo kuwii dambe in laga hadlo way fiicneeday. Sax, majaamicda fiqiga ah way baneeyeen bishuruud, laakiin Sheekh Ibn Cuthaymiin oo mucaasiriinta kamid ah runtii fatwa mutashadida ayuu ku leeyahay fi hada shacni oo fi hada alcaqdi, caqdi muraabaxa, oo la dhihi karo waa caqdi muraabaxa ah oo murakab oo lagu daray haddana baycu taqsiid, muraabaxa murakaba iyo غayr murakaba. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ku daro idinku mahadsan. Akhdaa'daas ama gefafkaas dhaca marka muraabaxada la samaynayo yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula dad qof walba ee ku lug leh heshiiskaas ama caqdigaas muraabaxada ku lug leh, ha ahaado qofka macmiilka ah ama ha ahaado bangiga iyo ajisadiisa kala duwan. Marka hore si guud ay mas-uul uga yihiin. Qaala tacaala: waqifuhum innahum mas'uuluun, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Wa fi lxadiidi saxiix: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Intaas haddii aan ka tallaabo oon si mufasal si kooban u sheego, waxaa ka mas-uula kow hay'at alraqaaba asharciya fi lmasrif alislaami, bankigaas islaamka ah ama ku shaqaynaya shareecada islaamka si waafaqsan ku shaqaynaya, hay'adda kormeerka sharci ayaa ka mas-uul ah gefka ka dhaca dabaqitaanka caqdiga muraabaxada iyo cuquudda kaleeto, leanna waxay u samaysan yihiin mucaamalaadka bankigu uu samaynayo inay waafajiyaan shareecada islaamka. Labo, waxaa ka mas-uul ah almuraaqib addaakhili, lianna shaqadiisu waxay tahay in qaraaraadka ka soo fulay iyo fataawaadka ka soo fulay hay'adda sare ee raqaaba sharciya in uu dabagal ku sameeyo furuucda bankiga iyo muwadafiinta bankigu ma fuliyeen ma sameeyeen. Sidoo kale jihada saddexaad ee mas-uulka ka ah gafafka ka dhacaya ee shareecada islaamka dabcan ka hor imaanaya waxaa mas-uul ka ah ra'iisu acdaa'i majlis alidaara, madaxa bangiga iyo xubnaha golaha maamulka bangiga ayaa mas-uul ka ah, ha ahaadeen milkiilayaal ama qayrkood ha ahaadeen, si kala ugu jireen, mas-uul ayaguna ka yihiin, dembiga noqdo ay ka taxamulayaan. Sidoo kale gefka la saaxibaya ama dhex imaan kara, lasoo gudboonaan kara caqdiga muraabaxada waxaa mas-uul ka ah qofka qaabilsan caqdiga muraabaxada kormeerkiisa ama fulintiisa xafiiskaas. Sidoo kale dembigaas wuxuu saameynayaa muwadafiinta sida si guud ugu lug leh caqdigaas muraabaxada, sida soo istilaamka, soo tasallumka badeecadda iyo ijraa'aadka caqdigaas. Marka waxaynu leenahay in badan in mutaabaca lagu sameeyo haddii istiqlaaliya taam ay u haystaan, maxaa la yidhaha, hay'at raqaaba sharciya oo hadda labada sheekh ee hor fadhida ay kamid yihiin, inay magaranaysaa in badan aan arrintaas runtii faraynin oo aan taxqiiq la samaynin, inay in badan ay arrintaas ugu daloolo hadday u haystaan, maxaa la yidhahdaa, wakaalad mutlaqa arrintaas. Wahada huwa saxiix in istiqlaaliya taam loo siiyo wixiiba sharciga kormeerkiisa la xiriira. Mar kale waxaynu leenahay juhuudan hala badiyo fiqiga noocaan ah lagu baahinayo oo ah fiqhu mucaamalaat almaaliya. Sababtu waxay tahay uu culus yahay marka fiqiga kale loo fiirsho, waayo dabaqitaankiisa ayaa yar. Shay kastoo dabaqitaankiisu yar yahayna sibuu u cuslaanayaa. Waxaan ku faraxsanahay juhuuddu hadda inay jamaaci tahay ama ay og tahay, baynama markii hore juhuuddu fardi ay heeday oo laga yaabo qaybo naga mid inay kaligood qabanayeen dowrooyin, idaacadaha kaligood ay ka jeedinayeen, yani maxaa la yidhahdaa, xalaqaad la xiriira arrintan oo kaletood. Marka sidoo kale waxaan usoo jeedinaa jaamacadaha inay furaan aqsaam ama takhasusaad la xiriira almaaliya alislaamiya ama iyo almasaarif alislaamiya iyo aliqtisaad alislaami, si dhaqaale ahaan loo xoroobo, isla markaasna maxaa la yidhahdaa bunuugta ribowiga ah looga xoroobo oo Ilaahay rasuulkiisa xaramka ay kula jiraan. Ma rabo runtii inaan ku fogaado, laakiin shay kastoo jeceshahay waxaad rabtaa inaad yani si aad muddo uu sii lagu lahaato. Waxaan rabaa calaa shakli asila inaan usoo jeesho gabagabadii. Kow, bangiyada islaamka markaad akhriso nidaamkooda asaasiga ah, waxaad arkaysaa ahdaaf inay leeyihiin in la xaqiijiyo loo baahan yahay. Haddana ahdaaftaas ma muuqato, ahdaaf ijtimaaciya, ahdaaf iqtisaadiya ma muuqato. Hadda ixsaa'iyaad kooban oo hay'ado istishaariyin oo fi hada almajaal ay dejiyeen waxay leeyihiin 90% bangiyada islaamka waxay ku tacaamulaan caqdiga muraabaxada. Siyaaqi kale ee habka amba yani hababi kale ee maalgelimaha islaamiga ah maxaa looga tegay? Sida caqdigii maxaa yidhaha mudaarabada, mushaarakada, musaahamada, cuquuddaas bulshada dheef u leh maxaa looga tegay?
In mukhaadaro badan ay galaan oo hoos ay usoo daadegaan bunuugta islaamiga ah maxaa u diiday? Maxay kaliya isugu koobeen caqdi u damaanad qaadaya faa'iide inay helaan, taasoo weliba aad u shabahda caqdigii ribada oo damaanad qaadaya in markasta bankigu uu faa'iide helo? Maxaa diiday in ay inta dhisaan guryo iyo shubaq, maxaa la yidhaahdaa, raqiis ah oo bulshada ay uga iibiyaan qiimo macquul ah, waliba intaas si ay u jirto? Maxaa diiday inay badeecooyinka asaasiga inta ay soo dhoofiyaan, haddaysan kab ku samayn karin, in xataa mararka qaar ay kusii iibiyaan isla qiimihii, ayagoo yani gudanaya, maxaa la yidhahdaa, waajib akhlaaqiya ama diini ah? Markaad fiiriso shareecada islaamka iyo qawaacidda bunuugta islaamiga loo dejiyey iyo mumaarasaadkooda camaliga ah, baynahumaa farqun cadiimun. Runtii in muddo ahna waxaan isku howlayn takhasus mari dheeraada, laakiin inaan un si magaranaysa arrintaas u baarbaaro, warqado badan gelgeliyo ayaan isku dayey. Marka su-aalahaasaan weydii lahay. Inta aan ku fogaado hadalka, dadka meesha xaadirka ah iyo culimada waan ka raaligelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan u mahad celinayaa culimmada iyo dakaatirada. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Salaam fursadaan na siisay bulshada oo khidmadan aad tamayusku ah usoo bandhigtay. Marka labaad, ma rabo ta'siilkii inaan xoogaa dhinacaas aan xoogga saaro, sababtoo majaamic caalamiya jirto oo arrimahaas ka hadlay. Dabcan Doctor Maxamed Xaaji wuu ogyahay, waana ka qayb galay shirar badan, waa ku arkay. Marka arrimahaas waxaan isleeyahay waa arrimo buxuus badan laga sameeyey, dadkuna laakiin ay u baahan yihiin in af Soomaali lagu soo turjumo si loo akhriisto oo istilaaxaadkan badan. Hadda saan dadwada ka dareemaysid, waxaad arkaysaa in aan ku wada hadlayno luqadda Carabiga 100% ama 90% in luqadda Carabiga tahay, dadkana aysan fahmaynin waxa yani aan ka hadlayno, ay u baahan yihiin in loo af Soomaaliyeey. Tusaale ahaan, hadda kitaabada Soomaaliya lagu qoro waa yaryihiin. Doctor Saciid Cali Shire kitaab qoray iyo dhowr kitaaba jiro oo af Soomaali ku qoran. Kitaabadaas hadda markay siyaqda ka hadlaayaan oo kale, hal mustalaxoo la isku raaco waa la waayay. Qaarkood nuqolada tamwiilka islaamiga dhahaan, qaar qababka tamwiilka islaamiga dhahaan, qaar waxay dhahaan ninba meel buu u raacay. Macnaha ma jiraan mustalaxaad Soomaali ah oo macnaha dadka ay fahmi karaan oo la isku raaci karo. Hadda salamka muwaasiga oo kale, dad waxay dhahaan salamka mataankay dhahaan. War mataanka way isla socaan, kala reeb, kuwan way kala dambeeyaan. Marka waxyaala waxaa jira la isku raacsan yahay. Si guud waxaan rabaa dhowr qodob inaan u kormaro oonan ku dheeraanin. Horta bangiyada islaamka waxaa aaminsanahay bangiyada kale ribadiga inay laba qodob uga duwan yihiin, waxa kalena is yihiin labadaa qodob ay daba daba joogaan. Qodobka koowaad waa ribada iyo dhinaca sharciga, inuu bangigu waafaqsan yahay ribada iyo dhinaca sharciga. Tan labaadna waxaa waaye mashruuc. Horta bangigu wuxuu iibinayo, uu qaab geynayo, waa inay tahay mashruuc iyo wax la taaban karo, waa inay badeecad tahay. Bangiga islaamiga kama ganacsado lacag, lacagta ma gedgediyo. Lacagta waxaa islaamka wuxuu ugu talagalay inuu shaqo ay qabato. Xuduudda yariya lagu dabaqayna waxaa waaye waa sarfiga, waa sarifka. Sarifkana waa aragteen, waa qabdi, war ii sarif isii, khalaas, waa lagu kala tegay. Marka waxaan isleeyahay mashruuca muhiima, waana waxyaalahay bangiyada islaamka ay ku ammaanan yihiin, sababtoo ah waa aragteen dhibaatooyinka caalamka ka dhacay. Waxyaalahay bangiyada islaamka ay ku dhabar adayga ugu yeesheen waxaa kamid ah mashruuca, wax la taaban karo inay ay leeyihiin, aysan waraaqado iyo aysan meelaha ku gadgadin. Taas waa midaas. Midda kale waxaan leeyahay bangiyada islaamka dhowr magacyo badan bay leeyihiin. Bunuug al akhlaaq al dhahaa, bunuug shaamil al dhahaa. Sababtoo bangiga islaamiga waxyaalo badan buu ka shaqeeyaa: beeruu ka shaqeeyaa, tijaaraduu ka shaqeeyaa, sanaacaduu ka shaqeeyaa, mashaariiciisaa badan. Saa ogeed waxaa arkaysaan inay isku koobeen muraabaxada. Muraabaxada sababtoo ah bangiga kama shaqeyn karo beeri kayd ooma samayn karo, ganacsi kayd ooma samayn, wax kale kayd ooma kulli kayd ooma samayn karo. Saa ogeed waxaa arkaysaa muraabaxada inay 100% xoog ay saareen oo ay nin walba yidhahdo saan waxaan dhan oga shaqeeyo, shaqal kulli u noqdo. Bal aan horta aan codsiyo helo, horta codsiyo soo wada gudbista kulligii, nin walba wuxuu rabo baahiyadiina, isaga uusan majaal mucayan uusan ku waxaysmin. Taas waa muraabaxada. Muraabaxadan waxyaalaha ay uga duwan yihiin, ay bangiyada ugu dhegan yihiin, innagan aan hadda aan siiqda kale uga soo hormarinay oo Salaam aan ujeedo, Salaam, Jaamacadda Salaam ay uga soo hormarisay, nin walbana ugu dhegan yahay, waa khatarta yar ee ku saabsan ee ku sugan muraabaxada. Muraabaxada khatarteedaa yar, saa awgeeda culamo badan ay ka hadleen. Marka saasaa loogu wada dhegan yahay. Waa intaasaan rabaa inuu tan kale, bangiyada islaamka ma aha bangiyo khayriya.
Ha ku lugo'ina, sababtoo bangiyada Islaamku waa bangiyo shaqaysta, ganacsada, laakiin raba inay ku ganacsadaan dariiqada Islaamka. Wax majaan ah kama jiro, wax khayri ah kama jiro. Waxaa waaye waa inuu kaa faa'iiduu rabaa. Marka waxaa waaye horta waa inaad adig marka hore maslaxadda horta inaad fiiriso. Bangiyada Islaamka saasaan ka dhahay. Tan kale waxaa waaye arrinta muraabaxada aan rabaa inuu soo laabto. Arrinta muraabaxada aan rabaa inuu soo laabto. Bangiyada hadda Soomaaliya ka jira, qofka codsiga gudbista ma ku ilzaamiyaan inuu gato badeecada mise kuma ilzaamiyaan? Taas waa su-aal. Bangiyada inaan ka hadlayo oo hadda noo jiro sida Salaam Bank, Premier Bank, ma waddadaasay qaateen mise nin walbaba si dhinacu u arko ayuu maray? Tan kale waxaa waaye, ma jiraan siyaqadii kale bangiya daabaqa sida salamka, mudaarabada, mushaarakada, bangiyadeenna ma ka dhaqan galeen? Ma jiraan horta shaqooyin saas ku saabsan mana soo mareen? Tan kalena waxaan rabaa su-aasha saddexaad, qofka tacasurka ah, qofkii muraabaxa lala galay, lacagtii qayb qayb u bixinayaa, wuu bixin waayo, awood dhibaata ku timid. Dabcan qof duruufa ku imaan karto, waa wuu fallisi karaa, wax badan buu ku taas maxaa ognahay qofka inuu laba mid ku sugay, inuu mumaatil yahay iyo inuu tacasur yahay. Bangiyadeenna maxay sameeyaan hadday xaaladaas mumaatilkoo dhaca kaloo dhacan? Qaanuunkay aadaan, maxkamaday aadaan, say wax ku xalliyaan? Su-aashaasna waan rabaa inaan weydiiyo. Sida kale waa inii mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa noocyadan oo kale in la badiyo. Bangigeenna dhexe anigu waxaan rajaynayaa waxaa waaye inaan ku dhaqaaqno aslamat almasaarif ama aslamat dhaqaaleheena inaan islaami garayno, oo bangigeena MF iyo diaspora iyo dad meelahaas un aysan bangiga dhexe intay naga qabsadaan, aysan shaqadeena hadhow la yidhaha saaxiibada joogsada filinbaan lagu yeerin, ay noqoto baasha in asaaska laga soo bilaabo. Haddii bangiga dhexe aada gacanta ku haynin, waxba gacan ku haysa. Bangiyadan iyo suuqa ku jira waxay caruur u yihiin oo control oo aabbo u ah bangiga dhexe. Marka bangiga dhexe hadduu lugta ku qabto, waxba ma dhaqaaji karta. Hadda waxaa laga yaabaa inay bangiyo badan oo caalamka yimaadaan, KCB iyo bangiyo badan ay imaadaan. Marka dee hadhowna aan laga yaabo inaan la tartami waayo. Marka waxaan rajeynaya dhinacaas inay xoogga la saaro. Jazaak Allah khayr ya.
Maxamed Wadi iyo Ustaad Ibraahim waqtigu aad bay noogu faa'iideeyeen, inkastoo waqtigii musamiciinta ay naga qaateen qaar ka mid ah, waqtiga aad buu noogu yahay. Arrimo guud bay ka hadleen inta badan. Ustaad Ibraahim ahdaaftii ma xaqiijiyeen mise ma xaqiijiyeen masaariftu? Doctor Maxamed Xajar oo uga hadlay markii hore ka sheekeeyey inta badan. Su-aalaha Ustaad Maxamed Wardina waa su-aalo u baahan khalfiyada bangiyada in lagu ogaado. Masaa'il sharciga hadda taagan ma ahan. Mawduuca ilzaamkana culamadu way ka hadleen, ma xalaala mise ma banaana, mise bannaan yahay, waa laga hadlay. Marka insha Allah ku laaban mayno. Waxaa nala joogaa Sheekh Maxamuud Abushayba oo ka tirsan hay'adda culamada Soomaaliyeed, oo siinayna tacliiq kooban insha Allahu tacaala, kadibna waan soo gabagabaysanaynaa nadwada insha Allahu tacaala.